Dumarka Austria ku noolaa waxaa loo qaatay meeg, waxaa lala jaray dhulka. Okay, anigana waxaa rabaa meegaas in dhinacaan ka qaato. Waxaa soo baxday akhbaar, akhbaartaasoo ah in dumarka Soomaalida ee ku nool Austria 2015-kii, muddo 10 sano ah ku dhawaad iyo ka badanbo, inaysan soo gelin suuqa shaqada. Waa dumarka Soomaalida oo keliya. Akhbaarta waxaa lagu soo xusay dumarka Soomaalida oo keliya muddo 10 sano inaysan soo gelin suuqa shaqada. Way isweydiiyeen gaaladii, sidee ku dhici kartaa dad qaxootiya oo maangeli la siiyey oo yani jaanis haysto oo aan rabin inay shaqaystaan, aan rabin luuqada bartaan, aan rabin inay isdhexgal sameeyaan, aan rabin inay wax qabsadaan, sidee ku dhici kartaa dumarka Soomaalida meesha dumarka kale oo qaxootiga ama ajaanibta amaba Carabta ama dumar kale oo magaalada ku nool meesha ay suuqa shaqada ku jiraan, ay xamaalanayaan, ay dhididkooda cunayaan, dumarka Soomaalida guriga basay joogaane, sidee bay ku dhacda inay guriga keliya oo fadhiyaan? Waa su-aasha isweydiiyeen cadaankii wadanka Austria ku noolaa. Okay, wadanka Austria anigaa leh akhbaartas, anigaa ku raacsan dowladda. Aniga run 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 ay ku imaanaysa, run 90% waa run. Dumarka Soomaalida waxay fadhiyaan guryaha, sanad kastana waxay ballangareeyaan see u dhali lahaayeen oo lacag uga qaadan lahayen. Waxay u dhalaanne ma ahan ilmo jaceyl iyo ilmo maahan, waxay u dhalaan lacag. Way ku xisaabtamaan. Okay, lacag bay u dhalaan. Anaa hadda idin dhahayo, waana idiin daliilina, waana idiin sababeena, waana idiin sheega. Kaasii daran dadka ku nool waa negative. Waxay rabaan qofka firfircoon ee shaqeysanayo inay celiyaan, ay ka dhigaan ayagoo kale. Ilmo yaraa haysataa, fadhiiso, maxaa ku falay iskool iyo qabowga, ilmaha gurigoos ceertaada qaado ilaa cunugaada uu hebelka gaarayo. Xaqa u leedanaa guriga fadhisid. Way ku xisaabtamaan intuu cunugaas 3 sano ka gaarayo inuu cunugaada guriga fadhiyo, xaqa u leedahay. Maxaa isku dhibe? Maxaa isku dhibe inaa isdhibto oo aad wax isbedel la timaado oo aad socoto oo aad shaqaysato oo aad iskool aado oo luqada aad barato oo wax aad qabsato? Yacni ayaga waxu arkaa dhib iyo culeys. Kan kale intuu 3 sano ka gaarayo mid kale sii balan karaya, sababto xaq waxay u leedahay hooyada Austria joogto 3 sano markuu cunugaas gaaro AMS baa looga yeerayaa oo ka shaqaa loo diraya, waxbarashaa loo diraya. Kii hore 3 sano gaarin mid kale keentaa si aysan shaqo iyo balaayo u aadin. Shaqadada oo dadka meesha shaqaystaan oo shaqo iyo ku fikiraan, ayaga shaqadooda waa inay dhaldhalaan. Lacagtii ay shirkad usoo shaqeyn lahaayeen waxay ku leeyihin ilmahan ku qaadanayna, ilmahena haysana, gurigeena joogayna. War waxaan ku dhahay, haddii maantay waxa loo soo diro warqad, ma aqrisan karto keligeed, meel ma aadi karto, wax ma sameyn karto. Dowladda Austria akhbaarta ay soo saartane anigaa markhaati iyo markhaatiga nool waa aniga. Markaa laysanka diyaarinaya gaariga, ilmeyga aada u yaraayen, iskuulka u wadan jiro, qof ooga taga xataa intaa waayo. Maxaa isku dhibee? Ragga kaasoo horeeya laysan qaadan waaye, caasimadaa deganta tareemaha ka baxo, laysan uma baahnid. Raggi 10 sano Soomaaliya gaari kusoo wadaa laysan qaadan waaye, meesha laysanka waa adag tahay, ha iswareerinin, maskaxda iska cun. Ayaga ha iswareerin ayaan soo qaaday laysanka. Okay, markaa luuqada barinay, ayaga ha iswereerin, ilmaha waa yaryihiin, joog ayagoo dhahaya B1 soo qaatay. Okay, ayagoo dhahaya joog, ha sameynin, ha yeelin, ha ka dhicin, baa cunugii 7 bilood digaarda ku geeyay. Af Soomaaligana wuu ku hadlayaa. Okay, intaasoo dhan maxay ka dhahayaan? Intaas dhan aan sameynayay farqaa ligu dheganaa, waa liga celinaya: joog, has dhibin, iska seexo, ilmaha 3 sano ma gaarin, kadgaadan ha geenin, joog, luuqada gadaala ka baranay, ilmahaga iska heeso, waxba ha isdhibin, joog, laysan ha qaadan. Waa negative, waa wada inaa wax qabsatana kuuma ogolo. 30% dumarka Soomaalida oo suuqa ku jirta oo shaqaysanaysay waa 30% hal leh. Akhbaarta lagu soo qoray 30% see ku dhici kartaa 2015-ka ilaa iyo hadda 10 sano dumarka Soomaaliya markii la qiimeeyey 30% bes baa ku jirta suuqa shaqada, inta kale guryahay fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Sababta marka ee lacag ugu xisaabtamaana idiin sheegaa. Mubaarak marka aniga dhalayay, okay, markaa Mubaarak meeg waa idin dhamaystiraa. Runtaa sheega, runta, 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 runta. Akhbaartaa lasoo qoray haddaa awoodi lahaa, anaa mar hore soo qori lahaa, akhbaarta soo qori lahaa haddaa awoodi karo. Okay, Mubaarak markaa aniga dhalayay, gabar waxaa jirta Mubaarak aa wada dhalnay. Okay, way saa wacday anigoo umul eh oo dee aan socon karin, dee hadda dhow soo dhalay, 2 week miyaa xataa ma dhaleen. Waa aragteen, lacag waxaa jirto la dhaho naas nuujin oo la xareystaa jirto.
Marka aniga waan shaqeynayay, okay, intaan Mubaarak urkiis qaadan kahor waan shaqeynayay. Urka markaan qaadaan soo fadhiistay inaan shaqeeyo oo naasnuujinta ay ikabto. Aad u fiirsaya, sababta markaan sanad ka dhigo oon soo koobo lacagta durb way iga dhamaaneen. So laakiin markaan 2 sana ka dhigto, inaan cunugan bilooyin ku geeyo oo shaqadeeda aan bilaabaa rabaa. Okay, way saa wacday, waxay ku dhahday, "Nasriin miyaha, naasnuujinta meeqa xareysatay?" Markaas waxaa ku dhahay, 2 sana xareystay. Sababta waay 2 sano xareystay, 2 sano waa lacag yar dee. Anuu maxay galday lacag yartaa? Lacagtaas yarta way ikabaysaa baa ku dhahay. Cunugayga haddaan aan sanad aan gaarsiiyo oo sanad aan guriga ku hayo, uu nasiib leeyahay, sababtoo ma fadhin karo. Ani shaqa u bartay, aniga shaqa u bartay, ma fadhi karo meel. Okay, haddaa cunugayga aan sanad gaarsiiyo, nasiib leeyahay dhahay. Cunugayga kindergarten geynaa abaa, waana shaqaysanaya, ma rabin inaan fadhiyo. Aniga waxay tiri, sanadan xareystay, sanadka intuu i dhamaanna kii kala plan gareyn rabaa. Aniga waa socon ma ah, waa dhaawacanahay, isku maraa dhalnay, isbuuca iga horeysa ilaa hal mar ley yacni aan taaganahay. Ayadan waxay ku leedahay, waxaan plan gareynayaa naasuujinta sanada xariisto, sanadka se lacag badan igu timaado, intaa sanadka kale la gaarin waxaan rabaa inaan plan gareeyo uur ilmo kale. Hadda gabadhaas waxay leedahay markaas ayada ah oo cunug ama Mubaarak aan wada dhalayno, laba kalo yururo oo isku nuuga oo isku baneysa u joogto. Tan oo Mubaarak markaan dhalay dhalen ka yar sanad la dhacdhaceysaa, socod fiican hataa mataqaano, 2 sano ma gaarin. Okay, sanad iyo wax la jira waaye. Okay, waa isla dhalnay. Laba cunuga waxaa u joogto, mid sanad iyo wax la jira yahay iyo mid wax yar ka weyn oo caloosha isku baneeyay. Haddan waa wada dhalnay ani ayada. Okay, haddan waxay sii plan garanaysaa, iisaa wacaysaa, naasuujinta sanada xariistay oo Nasriine, waxaan rabaa inaa cunug afraad aa plan gareeyo. Ilaah ku siiyo. Haddaa dhaawactee xanuunka horaa weli aaban iloobine, shimee ku fikiraysa inaad plan garayso cunug kale? Yacni waxay ku xisaabtamayaan lacagta soo gelayso. Okay, ma rabaan inay ama shaqo u dirto, ma rabaan in iskool loo diro, waxbarasho loo diro, ma rabaan in yani. Laakiin hooyada marka ayada ay ka go-anta, ay rabto waqtigeeda inay waxna barto, wax ku shaqaysto, xataa way ka dhigi kartaa. Xataa hadday waxbarashadan rabto, inay luuqada barto, isdhista ay rabto, shaqadina ay rabto, way isku wadi kartaa. Inkastoo Austria shaqo aysan lahayn, okay, inkastoo Austria ee shaqo fiican aysan lahayn, haddana qof markuu dadaalaha wuu samayn karaa. Aniga delivery ka shaqeyna, pizzada geegeyn jiray. Okay, gelina waa shaqeyna, gelina waxbaan baran jiray. Ilmahaygana waqti waa u hayay, sabtiixda waqti la qaadanaya, la baashaali jiray. Okay, so laakiin Austria shaqo meel waxyaabo kale ku xun tahay, xagga sharciyada ku xun tahay, xagga diinta ku xun tahay, waxyaabo badan adkeysay. Laakiin shaqada iyo waxbarashadaba dumarka Soomaalida ma rabaano. Waxay rabaan meesha bixi lahaa subax shaqo qabow ku dhex socon lahayd inay ceer qaato, dhaldhasho si aan meel lagu diro. Waxay u dhaldhalaan inay lacag qaataan oo aan meel la aadin. Maanta intii shaxdii la fahmay, waa kasaa dumarka Soomaalida meeg loo qaatay. Ma shaqaysanayaan, gurigay joogaan, suuqa kuma jiraan. 10 sano see ku dhici kartaa? Haa, wow, hey, wow. Adoo hooyo weliba qaarkood nimankoodaa la joogo. Ana hooyo keligeeda waqtina shaqeynayay, waqtina wax baranayay, waqtigayga iyo waxay soo galayeen igu fileed. Okay, waqtina waa shaqeynayay, waqtina waxbaan baranayay. Laakiin adoo odagaaga kula joogo, hadda isdaba martiin waqtiga iyo lacagta iyo wax walba iyo ilmihiiba, yani waa iska wada caawin kartaan. Laakiin wax kastaba waa ku talagal. Qasab maa qof inuu ku caawiyo kula noolaado, qasab maahan. Wixii aad ugu talagasho waa sameyn kartaa. Laakiin reer Austria dumar ku nool waa ceeboodeyne. Meesha kaca oo suuqa shaqada gala, gala walaal, gala, gala, wax barta oo luuqada barta oo wax barta oo saan wax ka bedela oo ilmahan aad lacag u dhalaysaan joojiya.